Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo duqeymo la beegsanaysa saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF. Gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion Gebremichael ayaa laleeyahay waa markii labaad ee uu ka badbaado duqeymaha diyaaradaha droniska ee militariga Itoobiya uu isticmaalayo oo si xawli ah uga soconaya gobolka Tigray. Shacabka Tigray ayaa wacad ku maray inayna aqbalaynin waxa ay Oromadu waddo iyo duqeymaha ay ku baabi'inayso dadka Tigray. Ciidamada Tigray ayaana si weyn ugu dhaqaaqay gobolka Amxaarada. Sidoo kale xogaga Fana ayaa sheegay inay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaal ay ku soo afjareen guutooyin ka tirsan militariga Itoobiya oo ahaa dagaal ka dhacay bartamaha deegaanka Amxaarada oo la isticmaalay hubka aadka u culus ay xogagu si weyn ay iskugu weydaarsadeen. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa X-kiisa ku soo qoray ama Twitterka in dhulweynaha Itoobiya uu deeqay Itoobiya oo dhan uu ka badan yahay, ishaysi iyo iscaydhsi iyo dagaal iyo isu jamhadaynna ayna cidina guul ku gaadhaynin, shacabka Itoobiyana ayna dan u hayn, innaguunbaa isbaabi'inayna buu yidhi, cadowgeynuna waa ku farxayaa dilkeenna ee xabadda aynu hoos u dhigno oo aynu ka wada xaajoonno sidii aan u wada noolaan lahayn, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay xaaladda dalka. Sidoo kale shirkii National Dialogue ee ka soconayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waqti xaadirkan maraya gabagabo, iyadoo la filayo saacada kadib in loo codeeyo gebi ahaanba qodobadii ee maaragtay kooxihii shirarka ay dhammaan ay soo gudbiyeen kooxaha 4000, qolada afarta, labada kooxood ee 4000 ahana gebi ahaanba la horgeyn doono qodobada dhammaantood si wadar ahaa, qodob qodobna ay hal mar ugu codayn doonaan. Qodob kasta oo la ansixiyana uu mid sharci ah noqonayo oo dalka Itoobiya si toosa uga dhaqan gala. Waxyaabaha sida weyn la isu weydiinayo ama maanta ay siyaasiyiinta Soomaalida iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ay falanqeynayaan waxaa ka mid ah qodobka 39aad oo horey sidaan idiin sheegnay la yiri qoomiyadaha loo soo codeeyey qoomiyadaha inay sidoodii ahaadaan, laakiin la wada yeesho federaalka oo ka dhigan qofka Itoobiyaanka ee deegaan kale oo dalka Itoobiya u dhashay deegaan kale markuu tago inuu noqonayo muwaadin deegaankaasi u dhashay, guryo uu ka dhisan karo, deegaameyn iyo dad halkaasi uu deegaan ka noqon karo. Dastuurka in lagu soo daray ayaa loo codayn doonaa maalinimada ama saacadaha soo socda, iyadoo qodobkaasi haddii la ansixiyo Itoobiyaan aad u tiro badan ay webiyada iyo dooxooyinka deegaanka Soomaalida ay si weyn u degi doonaan, ayagoo dastuurka isticmaalaya dhahayana dhul Itoobiya ayaan joogaa, guri baan ka dhisanayaa, boos baan gadanayaa, halkanaan qardaysanayaa, ceelkan iyo dahabkan ayaan qodanayaa. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa kulan ay hay'adaha amnigu ay yeesheen ay ku sheegeen inay sharciyo adag laga soo saari doono gebi ahaanba darawallada gaadiidka sida xawliga ku wada ee khataraha waaweyn geysanaya, iyadoo aan ogeyn maalinimadii shalay in magaalada Jigjiga lagu aasay laba askari oo ciidanka taraafikada dowlad deegaanka oo nin gaadhi waday uu jiidhsiiyey, kadibna ninkaasi la sheegay inuu guri kale intuu gaadhigii ku dhuftay uu iskaga cararay halkii una baxsaday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Haddaan ku bilaabo xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa baadigoobaya madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion Gebremichael oo la yidhi markii labaad ayuu ka badbaaday duqayn aan innaba caadi ahayn oo geysanayaan ciidanka cirka ee dalka Itoobiya.
Madaxweynaha deegaanka Tigray wuxuu wajahayaa khatarihii abid ugu waaweynaa, iyadoo furmaha hore ee dagaalka ay ciidamada TPLF ay guulo waaweyn ka sheegteen, sheegeenna inay isku sii ballaadhinayaan dhul ballaadhan oo ahaa gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta, iska horimaadyo xoogganna aynay jirin. Ciidamada dowladduna mar alla markay isku soo dhowaadaan labada ciidan ay bannaynayaan goobaha ay ku sugan yihiin, laakiin duqaymaha ay dowladdu hagayso ayaa la leeyahay waa kuwo suurto gelin karaa in gebi ahaanba madaxda ugu sarreysa iyo dadka ay Tigraygu sida weyn ugu tashadaan in lasoo afjaro. Madaxweyne Debretsion Gebremichael ayay u badan tahay baa laleeyahay inuu iclaamiyo dagaal ka dhan ah Abiy Axmed oo ilaa Addis Ababa, isaguna uu gabaad ka raadsado goobo ka baxsan gobolka Tigray sida gudaha Eritrea ama deegaano ay adag tahay dowladda Etoobiya inay xogteeda ogaato goobaha gabaadka. Xaalka yaa cirkaas kusii shareeraya gobolka Tigray. Shacabka Tigrayna waxay aad u faaqidayaan diyaaradahan droniska ee khatarta badan iyo gumaadka ka wada gobolkaasi een u kala aabalyeelaynin madax iyo shacabba, mid walbana halkeeda ee kula beegsanaya. Sidoo kale xogaga Faanada ee ka dagaalama gobolka Amxaarada ayaa sheegay inay guutooyin ciidanka militariga Itoobiya ay si xun ugu gumaadeen gebi ahaanba dagaal ka dhacay bartamaha deegaanka Amxaarada. Afhayeenka Faano ayaa sheegay inay guulo waaweyn gaadheen, dagaalkuna uu sii soconayo, ciidamadooduna ay waxay hub wateen ay ka dirteen, waxay dileen iyo waxay gacanta ku dhigeen oo ay noqdeen guutooyinkaasi kula dagaalamay bartamaha deegaanka Amxaarada. Dagaalyahanada Faano ayaa sheegay ciidamadan sida weyn loo soo afjaray inay yihiin ciidamo loo diyaarinayay inay ku duulaan gobolka Tigray, aynana wateen saraakiil Oromo ahaa oo loo soo diyaariyey inay gobolkaasi weeraraan, iyagoo garab ka helaya ciidanka cirka oo diyaarado boqolaal ah ku kiciyey dronisa gobolka Tigray. Dhinaca kaleete, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Twitterka ku soo qoray ama qaybtiisa uu ka isticmaalo in Itoobiya ay khataro waaweyn wajahayso, kuwa khataraha Itoobiya gelinayana ay yihiin kuwii dalka u dhashay. Waxa uu yidhi: dalku wayna wada deeqa, Itoobiya way ballaadhan tahay, Itoobiya dad iyo dalba Ilaahay waa siiyey. Aynu wada hadalno, nabadda aynu ka wada shaqayno, midayna wada deeqda aynu wada barakaysanno. Dagaal iyo xabad iyo duurgal iyo jamhadayn iyo digdig ciidan cidina ku guulaysan mayso. Cadowgeennu waa inugu farxayaa markuu arka dagaalka dhexdeenna maraya, aad iyo aad ayay u farxayaan. War ka jooga, war miiska wadahadalka kusoo laabta. Hadalkan ayuu ku waday jamhadaha dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya oo ah jamhado aad iyo aad u hubaysan una itaal sheegta ciidanka militariga Itoobiya oo jab culus ku gaadhsiiyeen furmaha hore ee dagaalka. Abiy Axmed hadalkiisa ayaa u muuqday mid isdhuldhigid ahaa, iyadoo kooxaha kale dhinaca kale ka fiiriyeen ay sheegeen inuu odaygu uu ku jabay furimaha hore ee dagaalka, haddana uu yahay neef maaragtay nafbaxaysa, oo gebi ahaanba hadalladan ay yihiin kuwa uu rabo inuu ra-iisul wasaaruhu una colaad iyo dagaal toona diyaar u hayn, kuwa diidanna uu nabadda ugu baaqayo. National Dialogue magaalada Addis Ababa ka soconaya ee qoomiyadaha dalka Ethiopia loo qabanaya ayaa gabagaba maraya. Saacada kadib waxaa 4000 ee qof ee labada afarta iyo afarta ay u kala codayn doonaan gebi ahaanba wixii laga doodayay ee National Dialogue. Dastuurkii cusbaa ee Ethiopia ayaa miiska saaran, kii hore ayaa wax badan laga bedelaya. Qoomiyadaha Ethiopia, gaar ahaan qoomiyadda Soomaalida, waxay si weyn isha ugu haysaa diiradda qodobkii 39aad oo la rabo dastuurka Ethiopia in laga saaro. Inkastoo codaymihii hore la yidhi qoomiyadaha siday yihiin ha loo daayo, uu qodobkaasi uu socdo weli, haddana qayb ka mid a lagu soo daray wadalahaanshaha federaalka oo ka dhigan ninka Oromka intuu soo guuro oo Goday dusheeda yimaado inuu dhihi karo beer beeca ma jirtaa, boos baan rabaa, booska ugu qaalisan magaalada waa kee, oo halkaasi fillooyin ka dhisto, ilmihii keensado, halkaa uu dego, iskuullo uu gato, ay xaafado dhan oo Etoobiyaan ah la arki doono, dooxooyinka iyo ceelasha iyo beeraha iyo meel walba ay degi doonaan. Qodobkaasaa la ansixin rabaa.
Waana la horgeynayaa saacadaha soo socdana wax weyn kasoo bixi doonaa. Khayrka Allah ina waafajiyo. Guud ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khayr ee barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.